Bismillaah, alxamdulilaah. Kusoo dhawaada cunto healthy ah oo macaan oo caafimaadkiina heer sare u ah. Dadka sokorta qaba ayaa cuni karo, dadka caafimaadkooda daryeelaya ayaa cuni karo, caruurtana maasha Allah si u jecel yihiin waad yaabaysaa. Wax yaroo ice cream iyo in yaroo haddii loogu daro malab ah, maasha Allah, caruurta aad ayuu kala boobayaan. Marka bur cad kama samaysno malawaxana, aad ayuu uga fiican yahay, soo saliid malahan, sokortii badneydna malahan. Marka waxaan idin tusinayaa sidaan u sameeyey. Waxaa halkan ku jiro 30 gram, 30 gram mase koob halfkiisa oo adig wax yar dhiman ayaan halkaas ku shubay oo oatka ah, shurbad ayay dadka qaarkood u yaqaaniin. Marka waxaan kaloo ku darayaa hal xabo ukun ah. Ukunta mar walba guryaheena waa taalaa, shurbadaasna aad ayay Soomaalida u isticmaashaa, marka wax la weynaya ma ahan. Waxaan kaloo ku darayaa jab yaroo moos ah. Waxaan kaloo ku darayaa 3 qaado oo biyo ah. Qaadada weyn weeye, marka mooska ayaa biyo u yeelaya, qoynaya. Marka gadaal ayaan ka fiirinaya hadday u baahato biyo. Waxaan kaloo ku darayaa in yar oo cinnamon ah. Cinnamon qorfaha ayaa la dhahaa, qorfo shiidan. Marka intaad jeceshahay adiga ku darso. Wataa alaabtii oo shiidmanaysa, waxay u badan tahay inay u baahan tahay biyo. Marka insha Allah waxaan ku darayaa 3 qaado oo biyo ah. Way yara adag tahay, si fiican ma shiidmanayso hadday adag tahay. Marka waa kana, 3 qaado ayaan ku darayaa. Marka kadibna waan shiidi insha Allah. Hadday wax u baahato gadaal ayaan ka arkayna insha Allah. Waatana way shiidmanaysaa, uma baahna hadda, way jilicsan tahay, hataa soo fafaniinayso. Marka intan waa in hal qof aan ugu talagalay, adiga in ka badan haddaa u baahan tahay mase reer dhan u karinayso, maasha Allah, qiyaasuun adiga waa dareemi kartaa. Sida malawaxa wax yar inay ka adag tahay weeye. Sida malawax oo kale hadday noqoto, hadhow birta kama soo ma gedin kartid. Malawaxa in la yara gediyo u baahan yahay, marka ma ku gedismayso, sibay jiljilic u tahay. Marka xoogaa inaad sida muufada camal, pancake gaalada kay dhahaan camal, inaad ka dhigtid. Marka adkay insha Allah oo sida pancake mase muufada u samee. Waa kana birta waa ii kululaatay. Waxaan ku darayaa qaadada yariista oo saliid ah. Saliidda insha Allah ku badin, wax saliid oo dambe oo lagu darayana ma jirto, intan un weeye. Marka sidaa ugu kala fidfidi, markay kululaato ay saliidda way badataa. Birta way kululaatay. Marka waa qaadada weyn ayaan soo qaatay, sidii pancake ayaan u sameynayaa. Birta waxay ila egtahay inay qaadayso un laba xabo, marka bahalkan wuxuu noqonayaa saddex xabo qiyaastii. Marka laba xabo adiga birka weyn haddaa haysato insha Allah saad rabto ugu dubo, alaab cajiiba kasoo baxaysa. Markaas haddaa khafiif dareento insha Allah ku celi, hadduu khafiif yahay ma gedismayo. Wakaas maasha Allah, waa gediyay xabadkaas, diyaar waaye, aad ayuu u guduutay. Kii kalena waa kana. Marka maasha Allah, aniga channelkan waxaan ugu talagalay cuntooyinkan aniga raba inaan dhexda ku yareeyo inaan idin tuso cuntooyin Soomaaliya oo ma arkaysiin. Maasha Allah, channelada Soomaalida cuntadeeda way badan yihiin. Marka cunto caafimaad leh oo dhexda yareynayso, waad aragtay dadkeena burka cad, bariiska cad, waxa cad ayay jecel yihiin. Qamadiga iyo digirta iyo se oga cararaan waad aragteen. Marka aniga cuntooyin waxaan idin tusinayaa kuwa Soomaalida ka duwan insha Allah, oo markaasna caafimaadka u wanaagsan, dadka dhexda yareynaya, dadka iscaateynaya, dadka caafimaadkooda daryeelaya, dadka xanuunsan, maasha Allah, cid walba ay cuni karto. Waxaan ku daray 3 macalqadood oo caanaha fadhiya ah, Greek yogurtka, macaan iyo waxba saas ma lahan. Waxaan kaloo ku darayaa 2 qaado oo blueberries ah. Marka fruit allaala fruitkii ku yaala ku darso. Blueberry oo frozen ii yaalay, marka waan qandiciyey. Marka maasha Allah, waa kaas alaabtaas quruxda badan, caafimaadkan u wanaagsan, carbohydratekeeda xataa uu yahay midka dhiigga markaas dhaqsi aan gelaynin oo tartiib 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 caloosha ugu jirayo. Fiber badan ayay leedahay. Marka shurbada maasha Allah waaye, laakiin noocyo badan ayaa loo sameyn karaa, ma ahan mar walba in sida mishaari inta laga dhigta la cabo. Marka wataa shurbadii cajiiba. Subscribe sameeya oo comment sameeya oo insha Allah channelka ka warhaaya. Aniga idinka ayaan ugu talagalay, nafteydii naftiina ayaan ugu talagalay. Waxaa aniga la jeclay nafteyda ayaan la jeclahay. Waxaa igu kalifay markaan arki waayay Soomaali health diet, markaa dhahdi wax maba soo baxaya, cadaanka waxooda unbaa kuu soo baxaya. Abaa Yaasmiin sida wacan oo iisoo dhaweysay, kheyr Allah ku siiya ayaan leeyahay. Channelka caafimaad fiican maasha Allah, raw foodkeedana aad iyo aad ayaan u fiirsadaa ooga helay. Kheyr Allah ku siiya ayaan leeyahay. Abaa Yaasmiin waa qof qalbi furan. Marka waa mahadsantahay walaal saa iisoo dhaweysay, jazaak Allah kheyr.